Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxa hubaysan. Iska horimaadka ayaa sababay khasaare kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarinta adeegyada bulshada. Qaar ka mid a haweenka ku nool degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa taageeray go'aanadii ka soo baxay heshiisiinta dhinacyadii ku dagaalamay degmadaas. Telefishinka Universal ayaa waraysiyo la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool gobolka Sanaag. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed. Guddoomiyaha ayaa ka qayb galaya shirka guddoomiyaasha caasimadaha dunida ee ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 24 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeymo xooggan ka geysteen magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah haween iyo carruur. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhri anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Aanse ku bilaabo wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in iska horimaad uu dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxa hubaysan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa qadka iminka si toos ugu jira waryaheena Maxamed Madani, oo aan marka koowaad filayo Maxamed inaadna maqashid. Haddii aadna maqashidna waxaan jeclaan lahaa in aan ku bilowno maxaa keenay sababaha iska horimaadka dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kooxaha hubaysan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Saakadii hore ayaa ciidamo maalmihii ugu dambeeyeyba aad loo hadalhayay in ay isku urursanayaan degmada Carmo oo 90 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso. Waxa ay soo gaareen kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso. Ciidamadan, Maxamed, oo aan si dhab ah loo xaqiiji karin waxa ay yihiin, ayaa haddana wararka aan helayno waxay sheegayaan in ay yihiin ciidan huwan ah oo qaarkood ay maleeshiya beeleed yihiin, halka qaar kalena ay yihiin askar horay ciidanka daraawiishta uga tirsaneed. Markii ay soo gaareen kontaroolka Boosaaso laga soo galo oo magaalada u jira 15 kilomitir ayaa halkaas waxa uu iska horimaad ku dhex maray ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa iyo ciidamadan weerarka soo qaaday. Iska horimaadka oo muddo socday ilaa nus saac ku dhow ayaa waxa ka dhashay khasaara, inkastoo markii dambe ciidankan huwanka ah ay ku guuleysteen in ay gudaha u galaan magaalada Boosaaso.
Waan gartay. Marka khasaare intee la eg ayuu keeni karaa iska horimaadkaas, ama inta la og yahay qaas ahaan iska horimaadkan dhex maray ciidamada sidaad sheegta hubaysnaa iyo weliba ciidamada maamulka Puntland ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari?
Maxamed, xiriiro kala duwan oo aan la samaynay goobaha caafimaadka magaalada Boosaaso waxaa noola xaqiijiyey dhimashada laba ka mid ah dhinacyadii dirirayay, halka dhaawacyo saddex kor u dhaafayana naloo sheegay in cusbitaalka la keenay. Marka inta badan dadka khasaaraha amaba ay soo gaareen dhimashada ama dhaawacu waxaa naloo sheegay inay yihiin dhinacyadii ay diriirtu dhex martay oo aysan ku jirin dad shacab ah.
Waan fahmay. Magaalada Boosaaso iminka aad joogtid xaaladdu waa sidee, hadday noqoto xaggii bulshada ama ha noqoto taliyayaasha ciidamadoo kale ma hadleen, bulshadu ma hadashay, odayaasha dhaqanku ma hadleen, qeybaha kala gedisan ee bulshada, amniguse waa sidee dadka khaasatan caawa jooga amase waktigan jooga magaalada Boosaaso?
Jawiga guud ee magaalada Boosaaso xilligan oo aan kula hadlayo oo dhankan Boosaaso ay tahay 8dii fiidnimo, Aad ayuu u degan yahay. Wixii maanta dhacay un ayay dadku iswadweydiinayaan. Haddana isu socodka bulshada iyo ganacsiga iyo goobaha lagu qaxweeyo iyo goobaha lagu caweeyaba intaba waxaa laga dareemayaa bulshadii oo si caadi ah ugu sugan. Hadalhayn way jirtaa oo ah dhacdadii maanta dhacday iyo ciidamadan cabsi dadku ay ka muujinayaan isku dhac inuu yimaado, maadaama ciidamo hubaysan ay magaalada soo galeen oo qaybo ka mid ah ay fariisimo ka samaysteen, halka la sugi karo, maadaama halkan ay tahay magaalada ugu ballaaran ee ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee Puntland, sidoo kalena ay tahay magaalada uu kasoo xiroodo dhaqaalaha ugu badan. Marka Boosaaso dadku caawa jawi degan ayuu muxuu ahaa habeenku ugu jawigeedu aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaana jira oo keliya hadalhayn ku aadan sida ay maanta wax u dhaceen iyo cabsi dadku ay muujinayaan in dhibaato kale ay dhacdo. Marka dhinaca kale marka loo eego, xiriiro ayaan la samaynay laamaha amniga iyo maamulka gobolka, nooma ay suurtagelin inay arrimahaas ay ka hadlaan. Mana jirto cid hadda ka tirsan dowladda amaba maamulka oo arrimahan ka hadashay. Maalmihii ugu dambeeyena, Maxamed, haddii aan ku daro, waxaa jiray qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ku nool ee Boosaaso iyo gobollo kaloo ka mid ah ee Puntland oo dhaliilo u jeedinaya xukuumadda madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo. Qaar ka mid ah dadka noocaas ah amaba maalmihii ugu dambeeyey hadlayay oo odayaal ay ku jiraan oo qaarkood warbaahinta ay la hadleen maanta, waxa ay sheegeen in arrinta maanta dhacday ay tahay kacdoon ka turjumaya dareenka shacabku maalmihii ugu dambeeyey ay muujinayeen. Marka xaaladdu hadba sida ay noqoto, waxaan u ballan qaadaynaa daawadayaasheena ku xiran TV-geena caalamiga Universal in aanu la soo socodsiin doono haddii Allaha ugu dala idmo.
Waxaa inoo suurta galay islamarkaana qadka telefoonkaanu kula xiriirnay Caaqil Shuxle Yaasiin oo isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay ka dhaceen iska horimaad u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kooxa hubaysan. Ugu horreyn caaqilka waxaynu weydiinay iminka sidee weeye xaaladda magaalada Boosaaso oo isagu ku sugan yahay.
Aad baa u mahadsan tihiin idaacadda Universal. Waa idin mahad celinaynaa waraysiga aad nala yeelateen. Arrinkan shalayto duurnimadii waxaa ka dhacay magaalo la dhaho Kalabayr oo ay ciidamada daraawiishta ay ka gadoobeen qayb ka mid ah, ayna kaxaysteen gaadiidkii ay wada haysteen daraawiishtu qaybtood. Kaa shalay buu dhacay. Kanna waxa weeye ciidamadaana waxay ka gadoodsanaayeen sistamka Puntland oo ummadda ka dhexeeya. Waad la socotaaniin, waxa weeye waa qabaa'il is urursatay. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burbudhay, waxaanu ku heshiinay inaanu samaysano wax la yidhaahdo maamul. Wixii ka dambeeyey maamulkii intaa ka dambeeyana wax badan markuu soo shaqeeyey, iminka waxa weeyaan waa la yskaga hor yimi. Sababtaasna waxa keentay ismaqliwaa iyo wadatashi la'aan iyo ismaqal la'aan. Puntlandna waxay ku dhisan tahay wadatashi wax la yidhaahdo ayay ku dhisnayd. Wadatashigii baa la waayey, kala tashi wax la yidhaahdaa yimi. Sidaas ayuu ku yimi godoodkan. Beeleedna ma ahayne, ciidamo daraawiishta qayb ka mid ah iyo ciidamo beeleed, ciidamadaas oo gadooday saasay ku soo galeen Boosaaso kuna yimaadeen.
Waan gartay. Sidaad og tahay caaqil, Puntland waxay ka mid tahay deegaan ahaan ama gobolada dalka marka la yidhaahdo meelaha ugu nabdoon ee ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo markii la asaasay lagu tuhmay inay tahay amaba lagu tilmaamaba meelaha ugu nabdoon. Marka tani waxay sii niyad jebinaysaa dadka ku nool gudihii dalka ama khaasatan gobolada iminka dagaalada ay ka dhaceen ama iskahorimaadkan uu ka dhacay magaalada Boosaaso, soo lama oran karo?
Adeer, waxay tahay kelmad saxa weeye. Annaga dadka Puntland wax ka dhistay oo dadka wax muhiimkaa ka mida baanu nahay. Annaga ayaa nabadda wax ka hogaaminaynay. Sidaad sheegaysa weeye, waa lagu soo caanamaalay. Laakiin xilligaan aynu joogno waxay u noqotay haddee annaga waxaanu doonaynay nabad iyo horumar iyo inaanu ku baraaro baa Puntland loo dhisay. Laakiin markaanu aragnay meesha ay ku socoto iyo habka ay u shaqaynayso iyo habka hadda wax loo wado baa keenay in la iskaga hor yimaado, saasayna ku timi.
Adiga caaqil ahaan hadalladaada waxaa ka dhadhansanayaa in inkastoo tabasho badan aad tirsanaysid, haddana laakiin ma lais odhan karaa hadalkaaga waxaa loo fahmi karaa inaad ka raalli tahay iska horimaadkan yimid?
Anigu iska horimaadka haddee Raallina kama ihi, waana ka hayo haddii beelihii, haddii wixii la kala dadkaani waa sideedaba waa beelo, waad la socotaa. Puntland wax isku dardarsaday. Haddii nin la yidhaahdo adigu ma jirto, ninna uu waxa uu isagu dalka yaallalansanayo, waad og tahay adigu labadeena waxaynu isku darsanno haddii aad adigu qaatona iskaga hor imanayno. Marka arrin caynkaasa weeye.
Waan garta. Ugu dambayntii, waxaa laga yaabaa in badan xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso aad la socotid. Xalku xaggee buu ku jiraa? Waad hubtaa, waa hubaal in haddii lais hor fadhiyo ama dagaal uu dhaco inaysan qof maanta dan ugu jirta aysan jirin. Xalka xaggee buu ku jiraa, caaqil?
Adeer, wuxuu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa wadatashi iyo wadahadal ee aanay iman muruq tuujis wax la yidhaahdo anaa xoog weynan lagu shaqayn. Waxaani waa wax la isku darsaday. Dowladuhuna waxay ku dhismaan ku shaqeeyaan wadatashi caalamka, waad og tahay. Annagu wixii nabadana inaanu xeerino, dalkaan ummadda dekenna aanu nabadeeda ka shaqayno, wax dhibaata ayna aanay jirin. Waxaanu ku dhammaan karnaa arrinkaasi isfahan iyo wadahadal iyo waxa la tabanayo oo la iska shaafiyo noocay doonta ha ahaato.
Balse markaana magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka ee waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarinta adeegyada bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Kan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa looga hadlayay la tashi ku saabsan hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka kala socotay dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana ay fikrado ay ku darsanayeen qaabka ay la tahay diyaarinta hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay guddiga horumarinta iyo adeega bulshada golaha aqalka sare ee baarlamanka ay soo diyaariyeen. Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ka mid ah golaha aqalka sare islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka ugu horeysa dhammaanba xubnaha ka qaybgelayay kulankan faahfaahin ka siiyey muhiimadda uu leeyahay in kulankan ay ka qaybgeliyaan xubno ka socday maamul goboleedyada dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, waa qayb ka mid ah waajibaadka iyo awoodaha mas'uuliyadeed ee guddigan iyo dhammaan guddiyada kale ee golaha sharci dejinta u igman yihiin inay sameeyaan la tashiyo sharci, dhegaysi dadweyne iyo ka qaybgelinta qaybaha kala duwan ee bulshada intii suurtagal ah. Hindise sharciyeedkan aan u madalsannahay maanta waa mid ka mid ah shuruucda muhiimka u ah bulshadeenna, loona baahan yahay in la siiyo mudnaan gaar ah, waayo waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa hanaanka dib u yegleelidda iyo horumarinta bulshadeenna dhinaca caafimaadka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa dhankiisa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib waxa ay la tahay dowlad goboleed ahaan ka qaybgalka kulankan.
Maamul goboleedyada lala soo wadaago wasaaradaha ay quseeyaan sharciga markaas, sababtoo ah sharcigan meesha lagu dhaqaya kaliya ma ahan Xamare, waxaa waaye magaalooyinka kale waddankana dowlad goboleed uu leeyahay runtii u baahan. Xataa ma ahan anaga kaliya wasaaradda in lasoo gaarsiiyey, shacabki aa loo baahan yahay in loo geeyo meesha ay joogaan, lagala soo tashto. Taasna waxaa is leeyahay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaas haddii lala wadaago, runtii iyadaa fududeyn karto in maxaa la yidhaahdaa dadka deegaanka ka soo jeedo ama ha noqdaano culumudiin, ha noqdaan waxgarad, iyagaa markaas yani fududeyn karo in ay commentigooda ay kusoo daraan.
Samsam Daahir Maxamuud oo ah xogeyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ayaa ugu dambeyntii kulankan soo xirtay.
Waxaan meesha maanta u fadhino waa inaan maaragtay xogtiina dhegaysano. Howlwadeenada aqalka waxay u joogaan waa in xogtii aad soo diyaariseen iyo midda hadeertaan aad maaragtay aad rabtiin inaad sheegtiin labadaba in laydinka qoro oo maaragtay sharciga dib loogu laabto oo laga shaqeeyo, kabacdina aqalkii la geeyo oo la baas gareeyo hadduu Ilaahay idmo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a haweenka ku nool degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa taageeray go'aanadii ka soo baxay heshiisiinta dhinacyadii ku dagaalama degmadaas. Telefishinka Universal ayaa waraysiyo la yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool gobolka Sanaag. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa degmada Ceelafweyn inooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdi Barre.
Haweenkani oo ka mid ah haweenweynaha degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxay geestooda soo dhoweyn u sameeyeen nabadgelyada ka dhacday degmada Ceelafweyn, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin kuna taageersan yihiin waayeelka, waxgaradka, salaadiinta iyo madax dhaqameedka kaleba nabadaynta laga gaadhay degmadan Ceelafweyn. Waxayna sheegeen in nabaddu wax kasta ay ugu wanaagsan tahay, la'aanteedna aanay nololi jiri karin.
Nabadgelyada soo xidhay, maxay ay tahay, is afkartay, maxay ay tahay, arrintaas soo abaabulay. Annaguna haddaanu haweenka nahay waanu ku taageeraynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale wixii ka dhiman ee ay nooga baahdaan ayaanu annaguna daba shaaraynaa, gacanta qabanaynaa. Wax allaale nabadgelyada hadday tahay, haddaanu beeshaan nahay, haddaanu beeshaan nahayba, waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadku niyadii bay ka dhinteen, maxay ay tahay, ganacsigii wuu dhintay, maxay tahay, biyo la-aan, caafimaadkii waa tegay, iskuulla lagama barto, hoosta lanoo eego, dadkii mooraalkoodii wuu jabay, halana soo noolayo mooraalka iyaga, halana soo noolayo. Degmada iyo degmooyinkii ku xigayba way dhinteen.
Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda lagu baaqay, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo qaado, Ilaahay inuu tii aanu ku nagaan ee rumowday ee aanu ku raysano ee ku seexano ee ku soo toosno Ilaahay inuu nooga dhigo, insha Allah. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa.
Haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn, labada darafba waxaanu leenahay Ilaahay hadduu idin garansiiyey waanu idinku taageersanahay, waanu idinku berber joognaa, waanu idinku daba shaaraynaa, waanu idinku bogaadinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hadduu xabad joojin raggaygii garansiiyey, caqligii ku soo celiyey, iimaankii ka laalaa ku soo celiyey, shaydaankii ka fayday, waanu ku garab taaganahay, waanu ku daba shaaraynaa. Nin kasta iyo cid kasta meel kastaba ha joogtee ku taageersan nabadgelyada iyo baaqa nabadeed iyo xabad joojinta, annaguna waanu ku taageersannahay haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn, labada darafba, annagoo ku hadlayna afkooda. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad leh, mahad waxaa le Ilaahay. Ta labaad, ragga yaga hadday sadaadin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday boqorro tahay, hadday suldaamo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday waayeel tahay, hadday dhalinyaro tahay, ragga yaga Ilaahay is afgaransiiyey ee iyagu gartay maanta haanigu.
Labada garabbana waxaan leeyahay, war walaalayaal, haddii maanta Ilaahay idin soo hadeeyo, idin garansiiyey inaa xabadda dhigtaan oo isu soo noqotaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu noloshiinni, isku noolaanshihiinni idiin soo celiyo iyo wadhaalkiinni, inuu xabadda inaga dhigo iyo shaydaanka wareegaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo hergeliyo nabadgelyadaa raggi gartay. Idinkuna haddaa iimaankii Alla idinku soo celiyo, ilaa nin dagaalamayo dhiiggiisa cabaya ma qabo ma yiri. Haddii Ilaahay iimaankii idinku soo celiyey, waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad.
Nabadgelyada lagaga baaqay ee dhidbada loo aasay degmada Ceelafweyn ee ay ku gacanhayaan Baho iyo Darays, waanu soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhaweynaynaa. Annagoo labadaa beelooda waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday jiif caaqil tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday aqoon-yaha tahay, dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagana. Waayo waxaanu nahay annagu haweenkii degmada Ceelafweyna ee labadaa reera, waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagana. Raggayaga labada beeloodba waa garab taagana. Waxaanu leenahay Ilaahay nin walba xaqa ha waa.
Labada beelood ee nabadda ku baaqay ee gartay ee nasiibkoodii maanta kulansiiyey inay nabadda gartaan, halkan waxaan uga soo jeedinayaa salaan kal iyo laaba boqorada, suldaanada, caaqilada, maalinka aqoon-yahanka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa salaan wanaagsantii ugu baahi badnayd, annaga iyaga oo nasiibkoodu maanta tusay inay gartaan arrintii u tiilay ee labada beelood Baho iyo Idarays. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, halkay ahayd baa agbaarteen.
Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Guddoomiyaha ayaa ka qaybgalaya shirka guddoomiyaasha caasimadaha dunida ee ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika.
Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, halkaasoo uga qayb galay shirka duqowda caasimadaha adduunka ee lagu qabtay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cape Town, isagoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan maanta isugu nimid inaan soo dhoweyno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo soo gaaray jaaliyadda South Africa Cape Town, oo ah markii ugu horreysa uu noo yimid jaaliyaddii oo wada diyaarsan oo sugaysa guddoomiyahoodii. Waxaan leenahay ku soo dhawaa mudana guddoomiye. Waxay kaleeto arrimaana waxaanu tegi doonaa meel ku habboonoo loogu talagalay haddii alla yidhaahdo. Haddana dadkii bannaankii safan yihiin ood ku salaamaysaa.
Mudana guddoomiye, adiga iyo tiimkaada waxaan leenahay Cape Town ku soo dhowaada. Waan rajaynaya inaan waqti badan jaaliyaddu aad la qaadan doontiin, warbixinta aad wadiinna xilli intaan ka badan oo firaaqahan idinkaga dhegeysan doonaa. Jaaliyaddu waxay u heelan tahay inay warbixin idinka dhegeysato, warbixin idin siido.
Bulshadii Soomaaliyeed waa kuwan halkan taagan, waxayna diyaar u yihiin insha Allahu tacaala inay kaala qayb qaataan insha Allahu tacaala maalmaha aad joogtid insha Allahu tacaala wixii fikradaa. Marka waxaan leenahay hadal waa noo dambay doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow, ku soo dhowow Cape Town.
Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid ahaa wafdiga gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Markood waxaan u mahad celinayaa jaaliyada reer Cape Town soo dhoweyntiina qiimaha badan leh, waan idinkaga mahad celinayaa. Kuma dheeraanaya hadalka, haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee saakay aniga iyo wafdigayga nagu soo dhoweysay garoonka caalamiga ah ee Cape Town International Airport, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay maantay oo ah 13-ka Novembar 2019 inaan idinku soo booqanno halka aad ku nooshihiin oo ah magaalada Cape Town. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay inaad nagu soo dhoweysaan halkan, adinkoo ah jaaliyaddii Soomaaliyeed ee ku nooleyd magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, oo aan ognahay xalay ilaa saaka inaad qabaqaabada soo dhoweynta aad ku jirteen iyo kasii horba intii aan ku sugnayn dalka South Africa. Walaalayaal, waa isu imaata weyn ayaa jiri doona dabcan, sida ay soo gaarsiiyaan madaxda jaaliyaddu. Halkaas ayaan si dhammaystiran uga wada hadli doonaa, aan isaga akhbaarsan doonaa xaaladaha waddanka aan ka nimid iyo halka aad ku nooshihiin iyo duruufaha dadkeenna.
Wafdigan oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa caawa magaalada Cape Town uga qaybgalaya munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna shirkaasi jaraa'id uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ay iminka ku sugan tahay Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii lagu doortay madaxweynaha hadda ee Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ay ku beegan tahay xilligii loo dareeray codaynta doorashadaasi iyo waxyaabaha labadaasi sanno dhacay.
Baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa.
Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynaynaa.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay go'aankii maalintii shalay ahayd ay baarlamaanka Somaliland ku ansixiyeen lixda xubnood ee guddida komishanka doorashooyinka ee cusub.
Ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale.
Dambayntii, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariin waxa uu diray shacabka Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani.
Waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa, ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gudo iyo dibadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi.
Cidruus Beershiya iyo sawirqaada Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waaya daawadayaal, wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Nairobi kaga qayb galaya shirar caalamiya uu iminka kulamo la yeeshay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa iminka Nairobi inooga soo diray waryaheena Tawakal.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii cishe ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta hoyga safiir Tarsan uu ka degan yahay Nairobi kula kulmay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa wuxuu kala hadlay dib u dhiska gurigii safaaradii hore ee Soomaaliya, waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddigii iyo jaaliyaddii ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidinahayey dhulka fatahaadadu ay qabsadeen. Marka anoon hadalka dheerayn, madaxweynaha marti noo ah dhoweyne, madaxweyne, bulshadii waatan waa kareemkii magaalada Nairobi, hadday noqoto lacag, hadday noqoto sharaf, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto waxtar, gabdhuhuna horseed ay ka yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal dheer u jeediyey bulshada Soomaaliyeed uu la kulmay ayaa wuxuu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha dalka, waxaana ugu horreyn madaxweynuhu uu ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Bacdama aan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kulleyba intiina badan waa la socotaan, laakiin faham inaan ka siiyo. Waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno saddexdii sano. Saddexdan sano aan joognana waxaan aaminsanahay wax badan inay noo hagaageen, hawl badan oo aad u fara badanna ay noo harsan tahay oo noo dhiman tahay. Waxyaabahan ku guulaysanay runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay problemka dalka iyo caqabadaha ee dalka haysta horta inaan fahmnay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kale uu soo hadal qaaday caqabadaha ay wajahday dowladdiisa, waxaana uu shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ay qayb ka yihiin caqabadaha hareeya horumarka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub.
Ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay dib u dhiska gurigii hore ee safaaraddii Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo burbursan in muddo ah, waxaana uu ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed uu ku bogaadiyey inay qayb lixaad leh ka qaataan dib u dhiska safaaraddii hore ee Soomaaliya.
Haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin. Maxaa yeelay kulligeen mas-uuliyad baa na wada saaran, annaga waan ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa noo wada taallaa, qof gaara shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno bosishanada aan joogno waxay tahay inaan idin direct gareenno, aan wax idin tilmaanno, laakiin inaan wax walba annaga nagu hadlaysaan hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli ma aha, idinkaa intaasoo dhan haya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waaya daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Warar kale oo iminka naga soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka waddanka Soomaaliya, Maxamed Mursal. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena inooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Wafdigan xildhibaanada uu horkacayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa galabta soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo ka yimid magaalada Addis Ababa ayna wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gagada diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaaladani Jigjiga. Wafdigan uu afhayeenka baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya horkacaya ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, iyo weliba afhayeen ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Fardowse Maxamed Maxamed. Qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal oo mas-uuliyiinta ay saxaafadda kula hadleen ayuu afhayeen Maxamed Mursal ugu sheegay ujeeddada socdaalkoodan.
Inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad timaadeen waddankiinnii hooyo labaad, waddankiinnii labaad baad timaadeen. I think waxaan u malaynayaa inaadan marti noqon doonin oo waddankiina aad, maxaa la yidhaahdaa, idinkoo Muqdisho jooga oo kale inaad u qaadan doontaan haddii la yidhaahdo.
Sida diiran oo aada noo soo dhoweyseen Waxaan dareemaynaa in soo dhoweyntiina waxaa ka muuqata walaalnimada halkaanay ka muuqataa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wafdiga ila socda waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Runtii waa wafdi ku faraxsan inay halkaan soo gaaraan oo walaalahooda ay la kulmaan, ay arkaan horumarka ay sameeyeen oo dhinac walba ah, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinac walba oo horumar oo aad samayseen waxay u yimaadeen walaalihiina inay arkaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Muddada hadda aan joognana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada iyo inta kale oo xildhibaanada ah aan isdhegaysanno, wixii waayo aragnimo oo ay hayaanna nagu biiriyaan, waddankii aan ka nimid oo Soomaaliya ana asagana aan warbixin ka siino siday wax u socdaan. Sidaasi oo kale horumarka Soomaaliya hadda la sameynayo, oo sida aada la socotaan Soomaaliya waxay ku jirtay ilaa 30 sano burbur, waxaan ka soo kabanaynaa burburka. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wafdigan ayaana loo soo gelbiyey dhanka magaalada Jigjiga, iyadoo ay joogi doonaan maalmaha fooda inagu soo haya. Waana markii labaad ee afhayeen baarlamaan oo ka socda dalkaas Soomaaliya uu booqasho ku yimaado magaaladani Jigjiga. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, Universal TV, Jigjiga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Ismaaciil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Dowladda waddanka Qatar ayaa dowladda waddanka Soomaaliya ku wareejisay gawaari iyo doonyo ay ugu talagashay in dowladda Soomaaliya ay u isticmaasho arrimaha kala gedisan iyo baahida dowladdu ay u qabto dhinacyada amniga. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqday gaadiid iyo dooman, kuwaasi oo ay ku wareejisay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Gaadiidka dowladda Qatar ay ugu deeqday Soomaaliya ayaa ka kooban lix gaadiid, lix dooman iyo laba baalooyinka dhismooyinka ka shaqeeya ah, kuwaasi oo ay ku wareejisay furayaashiisa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, islamarkaana uu guddoonsiiyey safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya. Safiirka u fadhiya dowladda Qatar Soomaaliya Xasan binu Xamsa ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ku wareejiyey furayaasha gaadiidka iyo doomanka ay dowladda Qatar ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in doomaha iyo gaadiidka ay ugu deeqday dowladda waddanka Qatar ay kaga faa'iidaysan doonaan beeraha, adkeynta nabadgelyada iyo howlaha kale ee muhiimka u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay yihiin saaxiibo dhow, waxaana dowladda Qatar dhowr jeer ay taageertay dowladda Soomaaliya, iyadoona dhowaan deeq gargaar ah ay dowladda Qatar soo gaarsiisay Soomaaliya, taasi ay ugu talagashay in ay gaarsiiso dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah xafladdan wareejinta qalabka doomaha iyo ka kooban cagafyada iyo gaadiidka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday dalka Qatar ee aynu saaxiibada nahay, walaalaha nahay, oo looga qaban doono waxyaabo badan oo ay dowladdu uga faa'iideysan doonto dhinaca amniga iyo howlaha kale ee ay u baahan nahay inaynu u adeegsano. Dowladda Qatar waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo safiirka oo dhinacayga taagan oo had iyo jeer runtii si weyn uga shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga labada dal. Tan oo keliya ma aha Qatar iyo dowladahan saaxiibka nahay oo Turkigu ka mid yihiin iyo saaxiibadeenba inay naga caawiyaan iskana kaashano dhinacyada amniga, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo gurmadka waqtiyada aynu u baahanno oo mar walba dhacda, oo hadda ugu dambeysay gurmadkii fatahaadaha Beledweyn iyo dalka ka dhacay oo ay qeyb weyn ka qaateen. Kal horena aniguba aan safiirada ila socdeen oonu tagnay Beledweyn oo aanu ka qayb qaadanay gurmadka. Marka waa ku tashanaynaa, waanan ku xisaabtamaynaa. Qatar waa walaalahayo, iyaguna waa annaga, annaguna iyagaanu nahay. Waxaan leeyahay hambalyo taageerada had iyo jeer shacweynaha Soomaaliyeed Iyo ummadda Soomaaliyeed aad la gabra taagan tihiin xilliyadan adag, weliba ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca iskaashiga labada dal.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed inuu kulan la yeesho jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qaybgelayay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Durban ee dalkani Koonfur Afrika ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka OR Tambo International ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Intaasi kadib ayuu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Safaaradda Soomaalida, aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin ayaa si heer sare ugu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxayna uga warbixiyeen xaaladda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, meesha ay marayso iyo sida ay tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u sheegay jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka soo gaara mar walba, islamarkaasna ay ka warqabaan waxyaabaha ka soo gaara dalkani Koonfur Afrika.
Soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo South Africa u dhigmaya Premier Gauteng oo kale, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho, macnaheedu yahay inuu yahay maayarka Johannesburg oo kale ama Pretoria oo kale. Walaal Cumar oo safar inagula jooga, waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaciina iyo kan guddiga qabanqaabayaashaba inaan idhaahdo ku soo dhawow South Africa, Gauteng iyo Johannesburg intaba. Walaal Cumar, waxaan soo dhaweyneynaa asoo ah marti sharfan. Waxaa ku soo dhaweynaya walaalahaagii Soomaaliyeed ee kaaga soo horreeyay Koonfur Africa, oo aan ahayn kuwa reer Banaadir ah keliya, ee laga yaabo inay ku jiraan reer Jabuuti, reer Jigjiga, reer Gaarisa iyo meelo kaloo fara badan.
Munaasabadan gudoomiye ayaa iska leh. Ruuxa saxda ah khudbadan qiimaha leh maanta laga sugayo waa isaga. Gudoomiye.
Kusibaha safiirka Ambasador Cali, mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadan caawa nagala soo qayb gashay, guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, gaar ahaan Johannesburg, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad ayay ii tahay caaway inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan soo dhoweynta ah ee la iigu sameeyey oo dadkiinu aada iigu samayseen magaalada Johannesburg. Runtii si gaar ah ayaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka, juhdiga walaalnimada leh, uurfiyoobida leh ee habeenkii aan ka soo degay Johannesburg ee aan u gudbayay shirkii Durban ilaa maantadan aada u taagan tihiin. Arrintaas waa arrin runtii dareenkayga aada iyo aad u kicisay. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala, anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalkaas. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa la soconnaa bulshada Soomaaliyeed ee jooga Koonfur Afrika inay wajahaan dhibaatooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Waan ognahay dowladda Soomaaliyeed arrintaas aaday ula socotaa, iyadoo dowladdu ay xoogaal tahay kana xun tahay waxyaabaha dhacaya oo ku dhacaya dadkooda Soomaaliyeed ee South Africa jooga, ayaa haddana ayaan awoodin doorkii uga aadanaa dowladda Soomaaliya. Waxaa laydinka rabaa, maadaama dowladdu ay tahay dowlad oo aan kaalinteeda dowladnimo oo dhan aan buuxi karin, dalkii meelo badan laga haysto oo cadow uu haysto, Maadaama aad ogtihiin inay tahay inaad aadan gacmaha isdul saaranina, waa ogaa inaad dadaalaysiin oo aadan dhihina dowladdu may kan iyo kan iyo kan iyo kan may qabato aadan dhihin, oo aad garabkeeda istaagtaan. Dowladnimadu waa dadka, dowladnimadu waa shacabka. Shacabka oo u istaaga dowladnimada iyo hagaajinteeda ayaa ah dowladnimada runta ah. Walaalayaal, magaalada Muqdisho oo anugu hadda aan meeyarkeeda ahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir aan ahay, waa magaalo aada ogtihiin dhibaatooyin badan inay soo martay. Maantay marka loo fiiriyo marxaladaha ay soo martay, waa marxaladii ugu roonayd ee tan iyo burburkii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa usii ambabaxay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, wuxuuna sheegay inta uu ku sugan yahay dalkani Koonfur Afrika inuu gaari doono inta uu awoodo goobaha Soomaalida ay kaga sugan tahay dalkani Koonfur Afrika. Caydruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Telefishinka Universal ayaa waraysiyo la yeeshay qaar ka mid a dadweynaha. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, isla markaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan.
Iyadoo maalintii shalay ahayd baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana maalintii shalay ahayd ka biyadiiday go'aankaasi ay baarlamaanka ku ansixiyeen guddida cusub ee guddida komishanka doorashooyinka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, halka xisbiga muxaafadka ee Kulmiyana uu soo dhoweeyey arrintaasi. Haddaba waxaannu aragti taasi ku aadan aanu wax ka weydiinay shacabka ku sugan magaalada Hargeysa siday u arkaan khilaafkani ka soo cusboonaaday labada xisbi mucaarad iyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee ku saabsan soo xulista guddida komishanka doorashooyinka.
Saddex xisbi baa maanta maxaeeday jira. Ma wixii loo wada dhammaa mise looma wada dhammayn? Haddii wixii loo wada dhammaa waa axsan, ninka ka hor imanaya innagaa shicib ahaan iska qabanayna, laakiin waxaan loo wada dhammaynoo weyn wada ogeyn, xataa kuwii yimid laftarkoodii ayaa waxyaabaha ay cabashadii durtigiiba ay ka soo yeedhay iska dabalkii maqnaayo. Sideebay suurtagal u noqonaysaa? Dee haddii indhahan aynu iska ridayna, haa, sharci baanu adkaynaynaabay ayay mas-uuliyiinteenu la soo istaagaan. Dee sharciga marka lagu tumanayo, marka la adkaynayo, marka lee waa la adkaynaya, marka lagu tumanayo iyo maynu waalanaha ama iyomay siyaasiyiinteenu mucaarida maxaafad baa noqdaane iyomay waala yihiin. Shicib ahaan annakana lagu guuri jiray, siyaasigoona wuu lagu guuraa. Bacadka ku istaajinaya ee doorashooyinka u gelaya waa maatida dumarka iyo hooyooyinka maxaaday daasadaasada xabuuba bacadka la fadhiya iyo dhalinyarta aan maxaaday wax laga ogaya aanay jirin. Dee innakoo marka hore u dhibi nii soo marayna, haddaad maxaaday dhagaayagii iyo qalbigayadii iyo niyaddiyadii aad dhaawacdaan, dee waxaan leenahay ninkuna go'aan baanu idinka gaadhi. Haddii kale miyaa wax cuntama iyo nidaam cuntama oo bilaa buuqa maxaaday la kaalaya.
Baarlamaanku waxay ahayd, waxaynu doorannay sharci dejin bay ahayd. Maadaama sharci dejinta ansixisay lix xubnood, waxaan leeyahay fikirkaas fikir saxa buu ahaa, inaan lagu sii tiigaadin oon doorashada dib inooga dhicin oo halkaa lagaga sii socdaba. Anigu intaasaan taageersanahay. Fikirkayguna waxa weeye in halkaa laga sii wado.
Anu waxaan leeyahay baarlamaanku taa way ku degdegeen, taa inay aad iyo aad uga fiirsanaan bay ahayd, maadaama xubin meesha ka maqan tahay, toddobadii xubnood la dhamaystira ahayd baan leeyahay.
Haddii awood iyo lagu muquuriyey iyo xoog iyo awoodna waxba kuma kala socdaan, laakiin se anu waxaan leeyahay ka shacab ahaan waa in la isku tanaasulaa. Somalilandna waxay ku soo caaramaashay waa nabad iyo isku tanaasul.
Taladaydu waxa weeye in danta qaranka laga eego oo markaas dee la liqo waxaa khilaafkaa oo doorashada loo diyaar garoobo, oo muxuu ahaayey ay jaaniskii mar hadduu imika uu soo dhowaaday, mar haddaa khilaaf dambe inaan la abuurin. Waxay ahayd inaan marka hore horta khilaaf iman mar haddii kii hore laga heshiiyey.
Marka waxaan odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war waddanka cadaalad buu rabaa, cadaaladda lagu dhaqmo, komishinkana dib ha loo bedelo, komishin cusub saddex cusub geliyin hala keeno.
Golo baarlamaan baa jira, 5 sanuu joogi uu guuri.
Golo guur waxaa iman golo deegaan 5 sano isna joogaya u guuraya, laakiinse weli maynu helin qaran rasmiya, cid rasmiyo joogto ah oo ah ciddii qarankan hooyiya aabba u noqon lahayd.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.
Bal markaana aan dib ugu laabana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay gaarsiiyeen madasha xisbiyada qaar ka tirsan siyaasadda Soomaaliya, xisbiyada ee dalka Soomaaliya ka jira ay ku midoobeen, islamarkaana ay deeq raashin ay gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay amase ay saameeyeen fatahaddii biyaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Tawakal.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada ka jira dalka ayaa maanta in ka badan 800 oo qoys oo ka mid a dadka ay waxyeelaysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne waxa ay gaarsiiyeen deeq raashin ah. Deeqda raashinka ayaa loo qeybiyey dad danyar ah oo ay si weyn u saameysay fatahaadda, kuwaasoo siyaabo kala duwan looga soo xulay gudaha bulshada. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo Aamine Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka ay ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa si wadajira faahfaahin uga bixiya deeqda maanta ay gaarsiiyeen qoysaskii sida weyn ay u saameysay fatahaadii dhowaan ka dhacday Beledweyne.
Rasuulillahi wabacd, waxaan rabaa anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Jindi inaan oo joogo magaalada Beledweyne inaan caddeeyo oon sheego maanta waxaan magaalada u joognaa, waxaan ahayn wafdi ay hoggaaminayeen madaxda axsaabta qaran, xisbiyada qaran ay hogaaminayeen maalin dhaweytay daraad 3 maalmood ka yimid magaalada Beledweyne oo ay hogaaminayeenay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu nahay xildhibaano dhowr ah iyo guddi axsaabta ka socda 11 ruux ahaa. Waxaan wadnay deeq ilaa 4000 gaaraysa axsaabta ay soo ururiyeenay. 1000 waxaa loo diray Bardaale, kunna waxaa loo diray Mahadaay ama Shabeellada Dhexe oo dhibaato laga soo sheegay. Labadii kun oo kaleenta qayb ka mid ah oo qaybtii ugu badneed ama horraysayaan maanta halkan ka bixinay, sidaad boorka uga jeedaan iyo dadweynaha mudan in maanta loo qaybiyo. Xalay iyo shalay waxaan mashquul ku ahayn kaararkii diyaarintoodii iyo howlihii diyaarintoodii. Walilaahi alxamdu, finally waa ku guulaysanay. Qaybtii kaleentana ama u dambaysay ama qaybtii labaad berri baan bixin doonaa haddaan wada dhammayn karna khayr, haddaan bixin waynana saaddan baan ku dari doonaa.
Dhacday magaalada kadib waxaan imaanay 3 beri ka hor magaalada, annagoo la soconno wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wafdigaas ujeeddadu u socday waxay ahayd xisbiyada oo ku midoobay madasha qaran inay walaalahood reer Beledweyne ay u soo ururiyeen deeqo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo ururiyeen iyo madasha xisbiyada ka tirsan. Deeqahaasiti waxay u kala baxayeen degmada Bardaale iyo degmada Mahadaay iyo degmada Beledweyne. Qaybtii Beledweynaan maanta joognaa, qaybteeda horaan joognaa. Ilaa iyo 2000 loogu talagalay, laakiin qaybtii horaan maanta qaybinay. Hadduu Ilaah yidhaahda qaybaha soo socdana biri iyo wixii ka dambeeyaan aan geli doonnaa. Waxaan un leeyahay dhibaatada Beledweyne gaartay wax u maanta iyo biri ku filan ma aha, wax raashin keliya ku filan ma aha. Waxay u baahan tahay yacni xaddi intaan ka weyn iyo sidii webigaas looga tashan lahaa iyo sidii dhibaatadan ilaa iyo xad loo yarayn lahaa haddaan la dhammaystiri karin xitaa.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiya deeqdan ayaa ka mahad celiyey kaalmada raashinka oo ay maanta ka heleen madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada qaran ee dalka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan qaatay saliid, bur, sokor, bariid. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Axsantiisa kale yaa.
Waxaana la siiyey haf bariisa iyo haf sokor iyo haf bur iyo caag saliid. Dadki waxaan ahayna barakacay. Waxayna siiyey waa u mahad celinaynaa. Meesha qoroomeed waa ku mahad celinaynaa.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Waayahay daawadayaal, weli halkaan igala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ay kulan ku yeesheen qaar ka mid ah dadweynaha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, waxayna sheegeen in aysan ku qanacsaneen doorashadii lagu doortay dhowaanahan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waa siday hadalka u dhigeen. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Kan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgalayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duqeyda, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka ka soo jeeda mid ka mid a Beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, ayaa waxa ay kaga hadlayeen aayaha, masiirka iyo isku xirnaanta beeshaasi. Sidoo kale xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxa ay kaga warrameen xaaladda deegaanada Jubbaland, iyagoo si weyn u qaadacay doorashada dib loogu soo doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Sida aan wada ogsoonnahay, kow, ajandaha koowaad waxaa weeye wixii ka dhacay Kismaayo ama haatan weliba ka jira in si buuxda beesha Sade ay u diiddo wixii Jubbaland ka dhacay iyo ciddii ku lugta lahayd oo beesha Sade ah, in si buuxda arrinkaa loo wada qaato loogana soo horjeesta wixii halkaa ka dhacay, inaysan ahayn wax jiro iyo wax muxuu ahaa la aqbali karo iyo wax munaasab u ah dadkan iyo dadka Soomaaliyeed oo deegaanka la ah intaba, deegaanka Jubbaland la ah intaba.
Beesha Sade waxaan leeyahay beelaha beesha ugu fiican wey. Waan ammaanaya, waan ka dhashay, waan ammaanaya, laakiin waxay yihiin baan ku ammaanayaa: iimaankooda, aragtidooda, adaabtooda. Intaa wax ay dhacayeen oo dhan adaabtu waa ilaalinayeen intaas oo dhan. Halkan caawa aanu joogno, walaalayaalow, annaga Soomaaliya oo dhan inaan turjumno baan rabnaa, Soomaaliya inaan ka turjumno baan rabnaa. Soomaaliya waana jeceshahay, run baa idiin sheegaya. Hargeysa haddaanu tagna, Hargeyso magac ciddaan hadda maanta meeshaan fadhiyo si gaar baa loo qaabilaa, waana la ammaanaa. Waxaan rabaa intaynaan meesha fadhiyo intaan u sheeday in Soomaalida nala deganba iimaankeenna dadka inaanu gaarsiino, dowladnimo inaan raadino.
Maanta waxaa sharaf inoo ah innagoo midaysan in meeshaan aanu codkanaga ka dhiibanayna inaan mowqif midaysan ka qabna inay waxba ka jirin Jubbaland. Midda labaad oo inaan ka hadlaan rabo waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaha, dhib fara badan bay ka yimaadeen. Dagaal sokeeyo oo 30 sano socday yaa laga soo baxay. Dowlad federaal baa la dhistay. Ayadoo dowladda federaalka ay u dhisan yihiin dadkii madaxda ahaa oo ama madaxtinimada qaranka soo maro, madaxweyneyaal soo maray, ama xildhibaano soo maray, ama mas'uuliyiin siyaasadeed ah, in wax fowdo ah ay u hiliyaan oo ay garab istaagaan, berrina ay Soomaaliya masiir ka rabaan, taasaa wax ayaan darro ah.
Kulankan uu si rasmi ah u daafuray Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa ugu dambayntii waxa uu ka warramay natiijada ka soo baxday kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Jubbaland waxaad ogsoontihiin muddo dhan yaa dhaqanka Soomaaliyeed fadhiyey. Dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuu xogogaal u yahay oo adduunkao dhan xogogaal u yahay inaan maalinna wax doorasho la yidhaahdo inuusan Jubbaland inaynan ka abuurmin, oo mar kastaaba ay ku qotontay in yacni maaragtay xukun maroorsi iyo inuusan ka dhicin doorasho wax la yidhaahdo inaynan ka dhicin, iyo adduunkuna ogsoon yahay, Soomaaliya o dhanna ay ogsoon tahay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la gaarsiiyey gurmad deg deg ah oo loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibrahim.
Deeqdan gargaarka ay ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo qaybiyey ku dhowaad ilaa iyo 1500 oo qoys oo ku tabaaloobay daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka mid ah waxyaabaha dadka loo qaybiyey marakaneeco, bacaha laga gala roobka, tiindhooyin, busto iyo agabyo kale oo aada muhiim u ah nolosha asaasiga. Qoysaska loo qaybiyey deeqdan ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhex jiirayay biyo, maadaama deegaanadooda ay go'doomiyeen biyaha fatahaadda ah. Qaybinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay inay si wanaagsan kusoo dhammaatay qaybinta deeqdan mucaawinada ah.
Maanta waxaa noo suuro gashay in aan qaybinno deeqdii ayna soo gaarsiisay dowladda federaalka naga soo gaartay shalay. Nasiib wanaag, si wanaagsani u dhacda. Waxaan u qaybinnay tuulooyinka Buurfuule, Kulmis, Shiidla Bari, Buule Axmed Cigow iyo Xudur Ciise. Shantaas tuulo iyo deegaanka la yidhaahdo Doonka Buurfuule oo beeralayda iyo xoololeyda isku ah.
Maanta waxaan joognaa degmada Mahadaay, qaybo ka mida ayaan joognaa. Waxaana ka bixinaynaa raashinkii deeqihii loogu talagalo ugu horreeyey, agabka ugu horreeyey oo ahay agab nolosha asaasiga bulshada maaragtay u ah, agabkaasoo qaybo badan ka koobnaay. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si wanaagsan ay noogu fududaato, Ilaahay noo fududeeyey inaan gaarsiino dadkii loogu talagalana, Ilaahay uu noo fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa waxa maanta la bixiyey intii qaadato Ilaahay u qadaray way qaateen, laakiin maahan dhibaatada jirta maanta wax ku filan, xatee wax nuskood soo qooyo maahan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa sheegay deeqdan gargaarka ee ka timid dowladda federaalk Soomaaliya in ay gaarsiiyeen dadkii mudnaa.
Waxaa laga warqabaa oo la ogyahay shalay dufcadii ugu horraysay oo ma aragtay deeq ah, deeqdaasoo agab aheed ayaa waxay naga soo gaartay dowladda dhexe, guddiga gurmadka maaragtay fatahaadaha ee heer qaran ayaana soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii si nabad ahay nagu soo gaartay. Annaguna waxaa maanta noo suuro gashay si nabad ah saacaddan aan hadlayno oo galab ahoo aan 10 saac joogno ilaa saaka 2 saac inta u dhexaysa ayaan u taagnaynay qorraxda. Waxayna noogu dhammaatay si saliim ah in lagu gaarsiiyo ummad dadkii mudnay oo iska lahaa deeqdaas. Laakiin sida hadda guddoomiyaha gobolka uu sheegaayey, ma ahin wax meeshii wax ka gala. Waxaad mooddaa dad dhibaata hayso oo biyo dhex jiifa oo waxay cunaan la, haddii maanta aan digsi iyo saxan u geynay, raashinkii lagu kari lahayna aan lahayn, dadka inay xoogo ay wax ku naqatay si aysan malaysanayn. Saaka markii ay imaanayeen cid la arkan waxay isleed xoogoo raashina oo aad guriga kula laabata ayaad heli doontaa. Laakiin waa dareemi karnaa waana ognahay inaan diyaaradi qaadi karin, lafteeda xajmigeedu uu yar yahay oo garoon macmala ka degayso inaysan qaadi karin raashin dad kala gaara inaysan qaadi karin. Waa dareemaynaa. Alaabta la keenay ma ahayn alaab oo alaab xun ma ahayn oo alaab aad qaali u ah ayay ahayd. Laakiin qofku marka uu baahan yahay oo wuxuu cuno uu u baahan yahay, wuxuu rabaa raashin, waxa kaleentoo dhan uma muuqdaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaynu oga daloor wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Waryaa aqrinaya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, istuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.